Waxaa maanta joognaa airportka Aadan Cadde. Waxaa sagootinaynaa Xayaat Saxdiid oo horteena joogto. Xayaat, waxaan leenahay eedo, nabad noogu tag, nabad noogu soo noqo insha Allah, adoo caafimaad qabo. Xayaat, sidaa wada ogeedeenbo, waxay waayadii lasoo dhaafo aad bay u xanuunsanaysay. Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, wayna socotaa. Eedo, waxaa baxaysaa adoo wheelchair ku socdo. Waxaa noo soo laabanaysaa insha Allah adoo caafimaadkaaga taam yahay, lugahaaga ku socdo. Ilaahan ka rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay nabad noogu soo noqo. Waxaa halkaa nala jooga wasiirkii ku-xigeenkii duulista hawada, Cabdiraxmaan Moobileen, oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka dhanka baarlamaanka u qaybsanaha caafimaadka sooma yaano eedadaa ah. Waxaan ku leenahay eedda, nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa kusii jeedaa dalka Talyaaniga, waa ogta caqabadaha kaa horeeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto iyo kunkii aan xal hore kugu soo diray. Lacagtaasaan rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000-na aan rabaa inaad guddoontid, oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado, 9,000 oo isbitaalka la sugay. Waxaan leeyahay thank you so much. Aadaa ugu mahad celinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmadla Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood inta ka qayb qaadata. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahad idinka gaadho. Xayaad, waa kana eedo, iga guddoon. Nabad Ilaahay kugu geeyo.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkan u mahad celinayaa mahadkooda Ilaahay iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh mudan Xasan Sheekh oo muxuu ahaay igala shaqeeya arrimaha caafimaadkayga. Alxamdulilah, insha Allah waxaa rajeynaa maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwanaato, inay ka qurux badnaato insha Allah bidnaa kariim. Dhammaantiina aad waa mahadsantihiin.
Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waddanka ay tegaysana Ilaahay ha ka dhigay mataqaana kii ay kusoo caafimaadi lahayd. Gabadhan Xayaat waad garanaysaan, mudday mataqaana xanuunsanayd, mudday mataqaana caafimaad iyo u baahnayd, isku tuurtuur badan iyo dana gaar ah oo dad ay ka dhex arkeen. Alxamdulilah, ugu dambeyn maanta ayay waddanka Talyaaniga iyo u dhooftay. Gabadhii la taagneyd hadlaysay waa Qaali Shire, waa xildhibaanad reer mataqaana Gaalkacyo ah, qaybta Galmudug, eedayna ugu aadan tahay. Gabadhan hadda ka hor bay mar ay dalbatay, dowladda ka dalbatay in mataqaana caafimaad dibadeed la siiyo. Waa loo ballan qaaday, kadibna mataqaana waa waxba lagama soo qaadin. Mar kale haddana soo noqotay oo arrinteeda baraha bulshada xoog ay u qabsatay. Markaas labaad yaa marka ballanqaad toosa yay heshay oo dowladdii si toos ah yaa arrinta u guda galeen. Waad ogtihiin dowladda markii ballanqaad ay samaysay inta badan midka ugu horreeya ma riixaan. Markii laakiin qofka uu soo noqdo meeshaas ceeb bay dowladda ku noqonaysaa, waa inay markaas toos inay u galaan. Waxaa la socotaa maalin dhaweyd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yaa gabar yar oo dhalinyar ah oo wax baratay yaa iyadoo oo ka cabanayso mataqaanaa inay shaqo hesho yuu qaabilay, shahaadooyinkeedii uu arkay. Kadib marka wasaaradda diinta waqaafta yuu qayb yuu intaan ahaan yuu ugu dhiibay gabadhii. Marka muddo 7 bilood bay halkii yay ku samreysay, waxba waa weyday in la shaqaaleysiiyo. Dib bay marka codsi yay ka qortay oo tiri rajadaydii aan qabay inaan mar uun dowladda u shaqeeyo ilaa hadda halkii bay taagan tahay, wax isbedelay mataqaanaa mar. Wasaare waa i qaabilay, meel buu mataqaanaa yuu yidhi halkaas iska sii joog, halkii baana weli joogaa. 7 bilood baa halkaa ku qaatay ka badan, hal maalinna xitaa lima siin transport, balse anuu iga baxa. Waxaana iisii dheeraatay in xitaa aabbahay oo garabkayga ahaa inuu geeriyooday intaa iyada gudaheeda. Markay arrinta baraha bulshada si weyn ayay u qabsatay, marka gabadhaas ina marka in markaa dib loo caawin doono oo la garab istaagi doono wasaaraha ballanqaadkiisa kasoo bixi doono ayay u badan tahay. Hay'ada usoo noqona marka, hay'adda hadda ka hor saanoo kale waa kii iyadana baraha bulshada arrinteeda qabsatay, madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa qaabilay oo la yidhi arrinta annagaa riixayno, annagaa geenayno caafimaad. Gabadhii marka mudday aamusnayd, waxaa la arkay gabadhi oo ka dartay, bararkii zaa'id noqday, xaaladii sii adkaatay, isbitaal un taallo. Markaasaa marka muuqaal dib ayaa looga duubay. Kiibaa baraha bulshada dib loo soo geliyey. Markiibaa la baraarugay. Marka waa kii guddiga haweenka iyo wasiiro, xildhibaano, markii baa gabadh la booqday, hawshii markii baa la riixay. Alxamdulilah, maantana waa kaas. Markii ugu horreysay marka ay caafimaad dibad ay aadaysa hadda ma aha. Hadda ka hor saa waxaa dhacday in baraha bulshada wax looga ururiyey, dalka Bakistan mataqaanaa la geeyey, isbitaal ay ku gashay, iyadoo mataqaanaa ay xoogaa soo roonaatay oo soconayso inay timid. Muddo yar kadibna xanuunkii sidii buu mataqaanaa usii socday oo wax sii da'ay mataqaanaa ma ahayn. Dadku waxay isweydiinayaan gabadha xanuunkeeda muxuu yahay, gabadha xanuunkeeda muxuu yahay? Iyaduna si toosa dadka uma cararbaabin oo ma aysan sheegin xanuun noocaas ah iyo maysan dhihin. Dadkina ninkasti wuxuu u doono mataqaanaa yuu sheegay. Haddii sidiisaba qofka xanuunsanay dhakhtarkii waxa uu dhahay aadan hayninna, wixii aad sheegto wuxuu noqonayaa wax been ah buu noqonayaa oo bulshada inaad u gudbiso mataqaanaa ma haboono. Iyadana nooma sheegin xanuunka noocaas ah ma dhihin. Bulshadana ninkasti siduu asaga uu doono yuu hadlayay. Qaar waxay ku leeyihiin gabadha mataqaanaa daawooyinkii laisku cadeynaya mataqaanaa sidan u galay. Kuwa waxay ku leeyihiin mataqaanaa daawooyinkii laisku cayilinayay yaa sidan u galay. Kuwa waxay ku leeyihiin mataqaanaa daawooyin saasoo la xayeysiinayay yaa isticmaal. Waxaasoo dhan waxaa un wey un waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri. Laakiin Ilaahay waxaan u rajaynaynaa in gabadhaas caafimaad taam ah inay hesho, inay dalka dib ugu soo noqoto iyadoo caafimaad qabto, oo weliba cagaheeda ku socoto, xanuunkaas iyo waxaasna daayey. Kolley uma yaro duco oo aad baa loogu duceeyaa dadka Soomaalida kastoo ay joogaan. Annaga markastoo muuqaalkan ka hadalno, inta badan comment waxaa aragnaa in aad loogu duceeyo, habeen iyo maalin aad baa loogu duceeya gabadha iyada. Gabadha bulshada mataqaanaa ay jecleed bay mataqaanaa ayay ahayd oo iska afgaaban. Marka haddana sidii baan yaan ugu duceynaynaa, sidaan ugu taagannahay oon leenahay Ilaahay mataqaanaa gabadha ayada caafimaad taama ee ha siiyo. Idinkan sidii aad idinku yaqaanay usoo barbar istaaga oo commentiga mataqaanaa uga duceeya. Ducadaasa wax walbaba yaa muxuu ahaa yaa ka muhiimsan oo uu qofka ku badbaadi karaa. Waadna ogtihiin ducada wax badan bay mataqaanaa iya sababtaa, oo qofka asbaabo badan haddii xilligaas aad duceynayso ay tahay xilligii saacadul mustajaaba in loo aqbalo iyo 90% iyo mataqaanaa u badan tahay, oo qofkaasna caafimaad taama uu ku helo. Adigana wax kaama dhibeyso. Ilaahu qofkaas caafi, wax weyn mataqaanaa masi ahaan qofkana waxay u tahay wax weyn bay isaga mataqaanaa u tahay. Waa sidii wiilkii yaraa oo yiri hadda ka hor, "Aabow, waxaan waxba kaa dhibaynin, anna wax ii taraya ii dheh." Wiilka dhiilka u buuxiya, inta wax kaama dhibaysa adiga, aniga waxtar bay ii tahayo, dhiilkaasaa mataqaanaa caanahaasaan ka dhergay. Haddaad dhihi weydo laakiin in aan waa dhimanaya oo gaajaa mataqaanaa i dilaysa. Marka haddaan dhahna caafimaad Allah ku siiyo, adiga wax kaama dhibayso, gabadhana mataqaanaa waxay u tahay wax weyn bay u tahay, caafimaad ayay mataqaanaa yay ku helaysaa. Ugu dambeyn dowladda ballanqaadkii ay sameeyeen way ka soo baxeen qaar ka mide, oo gabadha hadda isbitaal bay mataqaanaa u qaadeen. Intay maqan tahay iyo wixii kalena inay dhamaystiri doonaan insha Allah ayaan rajaynaynaa.